Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa kulamo goonigooniya la qaadanayay bulshada nuucyadeeda kala duwan, waxaana uu teelka Rays ee magaalada Boorama maanta kulamo goonigooniya oo albaabadu xidhan yihiin kula yeeshay uqaasha, maamulayaasha dugsiyada magaalada Boorama iyo saxaafadda ka howlgasha gobolkani Awdal, iyadoona u suurtagelin telefishinka Kalsan iyo warbaahintii kale ee ku sugnayd goobtaasi in ay wax ka ogaato kulamadaasi goonigoonida ah ee uu la yeelanayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Uqaasha, maamulayaasha dugsiyada iyo saxaafadda ka howlgasha gobolkani Awdal ayaa waxaana soo gaadhaya ila wareedyo lagu kalsoon yahay, kuwaasi oo tibaaxaya inuu madaxweyne ku-xigeenka kulamadaasi kala duwan ee uu la qaadanayay saxaafadda, uqaasha iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Boorama sidii looga wada shaqayn lahaa amniga iyo xoojinta ammaanka, islamarkaana loo wada jeesan lahaa dhinaca horumarinta iyo sugidda ammaanka. Waxaana xusid mudan in uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kulamadiisani goonigoonida ah uu sii wadi doono ilaa iyo uu xal iyo nabadgelyo lagu kalsoonaado ka helo bulshada iyo shacabka ku dhaqan goboladani galbeedka Somaliland, iyada oo dhammaan kulamadaasi kala duwan lagu guulaystay, islamarkaasina ay isla qaateen in ay diyaar u yihiin go'aan kasta oo ka soo yeedha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.